Gala dhash kii Dhulbaanto wax gala dhash u soo adeegsada niman ayaga ah.
Horta Queen waa ku salaamaya, dhammaan dadkana waa salaamaya. Horta Queen laan dheeraa tahay, wallahi bilaa smartia kowdhe.
Waxbay fahamtay, waxbay fahamtay.
Waa fahansantaa, saas kuwad, saas kuwad. Horta fiiri, laandheere aad baan ku ogolahay, fahmaysaa?
Haye.
Time badan baa lagu haystay, jaaniskaa ka faa'iidayso.
Haye.
Laandheeraa tahay, isaaqan kalo bacbaclaynaya, wallahi waa ka khatarsantaa, fahmaysaa?
Anu dee waa wax walba ogahay.
Smart yaa tahay, haa, ka faa'iidayso. Nimankii jaanis fiican bay nimankii baa lagu soo basbaaseeyey, nimankii hartiga waa la dhex galay siyaasi ahaan, laakiin waa dejinaynaa intaad dejin karta, fahmaysaa? Gabadhaan caytamaysa tacayda joojin, ninkaan gabadha la joranayana waxaa tahay waryaa isku noqon, waryaa hoy, ninkaas weyn, fahmaysaa?
Minka isku noqon dheh.
Aa, ninka isku noqon, fiiri.
Asalaamu calaykum.
Waxaa weeye niyo horta Dhulbahantii annaga horta waxaa weeye meesha markii hore siyaasiyan iyo Cali iyo nidaam iyo kumaana imaan, annaga qabaa'il baan ku tagnay. Qabaa'ilkaasna mid kala tagaya maa Dhulbahanta weligiisba marna Sayid soo raacaya, marna Maxamed Siyaad noo soo raacaya, marna meelaadii weligeed kumaana kala tegin. Waxaan nidaam qabiilaan ku nimid meesha, nimankuna waa danaysan karaanoo siyaasadooda way danaysan karaan oo meelay fiirin karaan oo annagu niman uu mataqaana nimanka mataqaana caburinayo shan ka haya maahin, mana qalmaan.
Haye.
Ma fahmaysaa?
Yaa nimanka maamul goboleedkooda u fasaxa faraha.
Maya, wax siyaasad isku qoflan baa jirta. Hal qodob, annagu maxaabiistan ayagaa ka wakiilahaa, iyagayna qabtay, xaafadoodayna joogtay.
Haye.
Raggaas annaga naga maqan, ayaga kuwa ka maqan buu la gowracan yahay, mana ka hadlayno. Sida banaana qodobka maxaabiista adduunka anugu waxaa waye waxaan ka aaminsanahay in la sii daaya, la caafimaadiyo, la kala wareegsadaa ka aaminsanahay. Wax micnaa male nin la iska haysto.
Haye.
Anu waxaan aaminsanahay ninka maxbuuska ah meel kastuu joogo xuquuqdiisa in la ilaaliyo.
In la siiyo xaquuqdiisa oo la sii daayo.
Haddii lana sii daayo baan aaminsanahay. Shaqada ay qabteen oo hadda oo ay qabteenna waxaa waaye anigu kuwa dhaliicayo ma lama lihi, mataqaanaa maxaa loo sameeyey, kuwa kalaa jira. Inkastoo tan kuwa Somaliland intii mar dhowr wax laga codsaday haddana xoogaa ay adkeeyeen, taasna waa iska carara jirta oo markaas timeka laga helay wey. Midaan kale oo siyaasadda nimanka Majeerteen break uma qabanayaan. Waxaa sheegaysa Somaliland qaato Sayid Xasan la yidhaahdo.
Haye.
Hata ismahayn. Ninkiina weli waa noo taagantahay. Annaga waxaan nahay maamul goboleed dastuuri ah oo United Nationka dastuurkiisu mataqaanaa rajisgaraysan yahay. Ninkaasna waa ishaynaa.
Haye.
Ninkaasna weli waa isugu kaya taagantahay.
Haye.
Nimankaan maamulkooda iyo nidaamkooda wax ka horey dagaal ka horeeyaa jira. Nimankaana annagu shakhsiyan ahaan anu dadka taageersan baa ku jiraa inuu mataqaana hawshooda Ilaahay u fududeeyo. Dadka shacabka Majeerteenna waxaa waye way aaminsan yihiin barnaamijkaas oo hadda cid siyaasi oo ka hor timid ama shacab ka hor yimid ma leh.
Waa sax.
Haddii la gedgediyo oo siyaasadda la xumeeyo, ninka Deni ah waxa uu la aaminsan yahay ma naqaan, taas kuma dambaabi karo.
Waa sax.
Oo kolley maamulkiisu ma hadlin weli, laakiin annaga Xasan ninkii iska soo hormariyo taa midaan kuu sheegaya, break qaban mayno. Break.
Wacalaykum salaam, soo dhawow. Haye.
Reer la cabsiyana maahin. Soomaaliya isku duuba ee dhegaysaa bootadaan dhamaysteen.
Ha dhamaystay, suga ha dhamaystay inaad.
Ha, nin walba daqiiqadiisu daaya.
Haye.
Ku soco, Sayliciyow.
Reer la cabsiyana maahin kuwiinay, si caadi oo sheekaysanaynaa. Soomaaliya isku duuban 79-kii iyadoo taagan oo wada heeriye leh halkaas u booda anugu.
Sax.
Iyadoo isku duuban oo 100,000 oo militariya leh. Marka annaga Dhulbahantaa lagu soo fuustaynina, ninkaasayna halkaa weeye, nimankaan tol iyo nidaamkii maxaabiistan kuma haysano, barnaamijkooda kuma haysano, hawshooda ha wata.
Su'aal baa idin weydiinayaa, laakiin Majeerteeno su'aal baa idin weydiinayaa. Hadda qolkayga waa ka buuxdiinaan umalaynaya. Dhulbahanta shalay dhulkooda ayagaa xoraystay, idinku hiil baad ahaydeen, ilma adeernimo waad u timaadeen, waxna waa la xoraysay, waana noqoteen. Dhulkooda ayagaa samaystay, dowladooda ayagaa samaystay, noloshooda ayagaa samaystay, waxba umaadan qaba, waxbana kumaada talin. Hadday ayagu Maxaabiist sii daynayaan. Adigu waxaan ku haaya ood qolalka u saaran tahay oo qol kasta aad uga soo furatay maxaabiistay daynayaan, ayagaa go'aankooda iskale. Maxay tahay? Adigu maxaa kaaga
Taasaan ku noqonaya, taa aan ku noqdo.
Haye.
Marka timeka xun yahana in la wada tashado, markii timeka fiican yahayna la kala tago. Horta
Kulama tashaninoo waa niman Qaatumo la yidhaah.
Okay, marka okay, here you go.
Hartibaad ku timaadeen, laakiin maanta iyagu waa Qaatumo, waa dowlad madax bannaan oo Soomaaliya hoos tagta.
Lixlaan ku daray. Hadda Dadka ka hadlaya waxay leeyihiin kuwa yagii ah xaq bayna u leeyihiin, fahmaysaa?
Yaa.
Waxaa maxaabiistu Dhulbaanto keliya ma ahayn, Harti oo dhan bay ahayd, xataa iyo soo moogid la hayo dhanka waqooyiga.
Haye.
Warsangeli waa ku jiraa, waa malaynayaa Majeerteenku waa ku jireen, Dhulbaantu waa ku jiraan. Marka dad baa waxaa jira marka maxaabiistaas almay 15 iyo
Dhulbaantaba kuma jiro, waa sii dayn jirnay anagu Dhulbahantaha.
Waraadha doodaysii markuu ninkaasi dhamaysto.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Wax yar baa galamuud.
Okay, u dhiib gabadha yidhaahdo Food Cadde.
Jenaraal hala siiyo, jenaraal, jenaraal, jenaraal qaado adaa ka horeeya Food Cade, kadibna waxaa la siinayaa wiilka Hanad Xasan. Food Cadaa ku xigta, markaa saasaa loo kala horeeya. Ku soco.
Haye, haye.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aniga wixii kuma daahayo, laakiin hal su-aaloo isweydiin mudan baa meesha jirta. Su-aasha ah dadka ayahooga inay ka tashtaan oo danahooda meeshay ka dhex arkaan, macnaha ay ku dadaalaan, qof walba asagay ag taalla. Arrinta maanta isweydiinta mudan baa waxay tahay in Dhulbahanta dara shalay maxaabiista uu qabtay, shalay duulaan buu ku jiray, dad bay kala qabsadeen ayagii Somaliland. Dadka ay qabsadeen hadday maanta garteen inay sii daayaan ama ay ku sharfaan ra-iisul wasaaraha, shakhsiga dhihi karaa maanta waay aa u sii dayseen iyo macnaha maxaa idinku qasbay? Aniga taa dulmi baan u arkaa. Marka sharaf ka weynna male ra-iisul wasaarihii Soomaaliya in lagu sharfo imaatinkiisi in la sii daayo dadka. Maybe dowladda federaalkaba qorshaheeda inuu ahaaba in dadkaasi dhibaatadii ka dhacday in meesha lagu xaliyo, tegitaankiisina ahayd. Marka aniga waxyaabihii hore o dhan oo lisa soo maray iyo meelihii lisa soo maray, dagaaladii tan hadda taagan baa ka daran ay wadaan nimanka la yidhaahdo Majeerteen. Hey, haddaad shalay hiil haydeen, maanta dee inaa anna waan ogahay dee siyaasadda meesha ka kacsan tahay, ra-iisul wasaaraha iyo dowladdiisa waan ogahay inaa macnaha aysan wanaag idin dhex yaalin, laakiin arrintan Qaatumo macnaha imaatinkeeda iyo tegitaankiisa iyo muhiimaddii iyo meesha uu tegey inaad isqabadsiisaan oo wax yar oo aan waxba ahayn oo wanaaga dhibaato loo bedelo, ani dulmi baan u arkaa. Tegitaanka ee garanaysaa iyo maxaabiista la kala sii daystana sharaf ka weyn ma jirtaan u malaynayaa oo meesha laga soo hoyin lahaa. Ayagaa xaq u leh, ayagaa qabsaday, sharaf bay ku hayeen. Sharaftii maantay the right time ahayd in la sii daayo, because 40 sano kadib ra-iisul wasaare qaran dhan Soomaaliya nin hogaaminaya meesha teg. Marka aniga comment lagama bixin karaan taagana taas. Arrinkan waan soo gabagabaynayaa. Qofta la yidhahdo Kuwiinay waxaan ku wareejinaynaa mayga gabadha la yidhaahdo Fodaad.
Kuwiinay, meel laga horeeya mise waan ku socdaa?
Xasanaa Ku siinaya Xasanaa, ma siinaysaa?
Ku soco, ku soco.
Maya, ha ku socdo, waa iska sugi karaa ee meel shaqa ma shaqaynaya maanta.
Waa caadi, gabadha hadday degdegsan tahay.
Yaa.
Ma hadday degdegsan tahay, haddaa degdegsan tahay waa qaadan kartaa, waa ku sugayaa.
Ma degdegsana.
Haya, Xasan oo ka hormar.
Maya, maanta ma shaqaynaya guriga.
Haa, aada weyn, aada weyn. War waa salaamayaa dhammaantiin, kuwiina waa salaamayaa. Maasha Allah. Horta dee topiga meesha saaran baan usoo galay, rag iga horreeyeyna waa hadleen. Horta nimayow, anugu ma garanayo dee wax loo qaylinayo, anugu ilaa hadda ma garanayo. Maxaabiista waa la sii daayey, maamul iyo nidaam iyo administration baana sii daayey. Dee wixii gacanta ku hayeyna maamul bay ahaayeen. Marka sabab loo yiraahdo maxaa loo sii daayey iyo maxaa ku bedelay, dee waxa maamulka uu ku bedeshay iyo waxa aan ku bedeshay qof kale inaan u sheego aniga dee muhiim bay ima ahaba.
Waa sax.
Waa aniga jooskayga. Macnaha khasab maaha qofku inaad tiraahdid maxaabiista maxaa u sii daysay. Dee haddaan sii daayo maamul baa sii daay. Adiga Puntland maanta waxay sii daynayso, ma anigoo SC inaa iraahdaa maxaa u sii dayseen ma dhihi karaa? Ma dhihi karo.
Absolutely.
Go'aanka dad baa iska leh, maamulkaasaa iska leh, Puntland baa leh, waxay rabaan bay sii dayn karaan. Xabsiyada waxa ugu jira anuu miyaa la xukumaa? Lama xukumo dee, kamana hadli karo. Laakiin in laga qayliyo oo laga mudaharaado maxaa war waa sii daynaynaa, haddaan kuwo kale sii daynaynaa haddaan doono, ciddii wax ka bedelaysa waa kuwe.
Qof wax ka bedeli karaa ma jiro. Marka munaafaqada
Wallahi waa nasab dhulbahante, nasab nasab dhalay ku soco.
Munaafaqada ha la iska daayo. Dad baa munaafaqnimo halkaa la soo fadhiyo oo leh, maxaa loo sii daayey? Waxa loo sii daayey de waa maxaabiis wey. Sanad bay xidh, adeer, sanad bay xidhnaayeen. Maxaa marka adigu u baahan tahay markaa leedahay maxaa loo sii daayey? Adigu kuwa kuugu xidhan ee Garowe ku xidhan ee Boosaaso ku xidhan, cadaalad darrada ku xidhan, kuwaa u hadal. Xaq bay leeyihiin, xuquuq bay leeyihiin, kuwaa ka warbixi dhibaatada haysata iyo waxa haysta. Laakiin inaad dad deegaankood ka hadasho oo tiraahdo "Kuwa aniga iga xidhan," dee kuwa kaa xidhan waa ognahay, maamul bayna u xidhan yihiin, adiguna ma soo dayn kartid.
Iyo Maxaad ku bedelatay? Maxaad ku bedelatay?
Adiga oo Puntlander ah, walaale, intaad Garowe fadhiisatid ma dhihi kartaa maxaabiistii shalay Laascaanood lagaga xidhay halay soo daayay? Cirra ma kaa aqbalaya? Maba ku yaqaanabe. Kaaba kuma aqbalayo, mana lagu soo daynay. Laakiin waxaad aamintaa in maxaabiistan ay maamul SSC Khaatumo la yidhaahdo sii daayeen shalaytana, ayagu ay soo qabteen, kuwa hadda xidhanna ayagu ay maamulaan oo ayaga wax laga weydiinayo. Cidda wax laga weydiinayo haddii halkaa wax ku noqdaan waa ayaga, cidda haddii wax laga sii daynayo loo soo marayo waa ayaga. Horta dadka Ilaahay taa ha ku duwo. Laakiin in halkan la fadhiisto oo la maqayliyo oo la mudaharaado dee waxba ma soo kordhinayso. Munaafaqad baan u arkaa. Marka munaafaqadda ha la iska daayo. Meeshan ee deegaankan dad baa iska leh, dadkii iska lahaa baa u tashaday, dan baa maanta shaqaysa. War Soomaali maanta dan bay aadi, cid maaragtay danteeda u sheegaysaana ma jirto. Laakiin dad waxaad arkaysaa leh war waxa iyo waxaa haddaad samaynaysid kaale aniga ii sheeg. Meesha ma ciyaal yarar dhashay baa jooga? War waa la kala danaystaye. Meeshan xulufaysi siyaasadeed bay maraysaa. Soomaaliya waxay maraysaa maanta nin waliba cidda uu dantiisa ka arko iyo meeshuu ka arko inuu afka saaro, isagoon cid kale u marin, walaa Harti, walaa Daarood, walaa hebelow kale. Meeshan ma taallo. Deegaan baad leedahay walaal, deegaankaagu wuxuu kuu gooyo aamin. Meeshaa xulufaysi siyaasadeed la yeelanaysid aamin asaga aad. Laakiin inaad taadii intaad ka soo cararto qof kale leedahay maxaa qofkaa shalay tay ahayd 3 sanay marxuun ku lahaayeen ninka marxuun. Shalay markaanu Laascaanood imaanayaana waa ogeed wixii mudaharaadyo iyo qolol ka furnaa. Maxaad ku jeclaateen bal marxuunka? Shalay baaba lahaydeen waa marxuuna, ma iska aamustaan oo iska daysaan? Marka ummadda haddii aad nacdaan dee saa u nacdeen albaabada uga soo xirateen baa looga xirtaa.
Anagu marxuumkeen aamina dhe, marxuumkeen aamina anagu.
Marxuumkii waa noolaynay.
Oo kursigiina geeyey.
Waa aaminay. Waa soo dhaweynay.
Marxuumkeen aaminteen, marxuumkiyaa dowladda idin dhisay, marxuumkiyaa federaalka idin geeyey, marxuumkii haddana idin casuumay. Marka waa la yaabay.
Inaadeer qof Exactly, qofkii shalayto aad nacdeen oo 3da sano meega u haysateen oo marna xoghayn ku lahaydee, deegaamadeedii baan keennay, waa soo dhoweynay.
Unbelievable ay ku noqotay.
Waxa weeye arrimihii uu ka shaqeeyey baanu la qaadanay, howlaanu halkaa ka dhacay. Marka daawadayaal ka ahaada, maxaa khaldan? Xataa daawashadii baa dhibaysa dadkan. Daawadayaal ka ahaada halkaas oo iska fafadhiyo oo waxa meeshaa ka socda un eega.
Aad u mahadsantahay, Xasan, aad u mahadsantahay.
Laakiin Marka waa idin salaamayaa, aad baa u mahadsantihiin. Horey ugu socda barnaamijkiina.
Qaadnay aad aad mahadsantahay adiguba. Anigu waxaan leeyahay Dhulbahanta congratulation, maanta maxaabiista noo soo deyseen aadaan ugu farxay wallahi. Aniga kuwiin ahaan aniga waa ku farxay. Kuwa dambana waxaan aaminsanahay inaad gobtiina soo dayn doontiin aan aaminsanahay. Ku soco Foodcade, seed u aragtaa adigu?
Horta waa idin salaamaya.
Waa soo qaaday, haye.
Horta maxaabiista ay nimankaasu sii daayeen ee waxa weeyaan Ilaahayna maanta uu qoray horta inay xabsiga ka soo baxaan oo Ilaahay baa sii daayay marka hore.
السلام عليكم.
Xigeenkana inay sii daayaan nimankaa horta waa ku mahadsan yihiin.
Haye.
Dad maxaabiis oo xidhxidhnaa sanad iyo badh inay iska sii daayaan oo weliba bilaa shuruud ku sii daayaan oo waxay dhaafsadeenna aanay jirin ay sii daayaan.
Wallahi bilaa shuruud, sharaf dhulbaanta sharaf.
Haa, horta waa dadnimo, horta waa dadnimo, waa ku mahadsan yihiin. Markii hore waxaan islahaa Xasan Shiikh baa ninkan baalka ninkan Cira wax ka ogo hawsha, waxaan moodaya inay xaggan ka socoto, laakiin Firdhiyoo hadlay oo weliba ka hadlay fagaare ay joogaan bishii casayd iyo qoladii ra'iisul wasaaraha la socotaba ay joogaan, markuu ka hadlay innaba wax ku leexsan xagga Somaliland kama hadline, inay voluntary u sii daayeen oo ay yihiin dad baahiyaha gaarkaa qaba yihiin ayuu caddeeyey. Cid la dhaafsadayna iyo wax ballanqaada iyo wax wadahadaloo la dhaafsadayna aanay jirin.
Ayaa horta ayuu caddeeyey horta meelna kama sheegino dee.
Wax condition kuma xidhin.
waa la Ayuu ka sheegay.
Waa sax.
Marka iyagaasi nimankaas iyagaa nimanka qabtay, niman Soomaaliyeed bay ahaayeen, niman weliba reer Somaliland bay ahaayeen oo de xuduudkii Somaliland ku jiro oo dowladdana wax ku lahaayo, dabadna dagaal dhacay oo gacanta ku qabto. Dee ciidanku markii hore aan dagaalku dhicinba dee raggii meesha la joogay bay ahaayeen. Markii dambena iyagaa qabtay, hadeerna iyagaa dadnimadooda kusii daayay, cid ka soo qaaday Ma jirto.
ma jirto.
Rag naafaa baan arkayo ay riixayaanoo u baahnaa, wallaahi u baahnaa bini'aadanimo, humanitarian ahaan u baahnaa baa jiro oo dumar baa ku jira, gabadh baa ku jira, islaan waayeela baa ku jirto ilaa 80 jir, 90 jir oo waxa weeyaan wani dadkaas iyaga
Wiil yaroo lix iyo toban jir ah xitaa ku jira, 16 jir.
Caruur baa ku jirta, wanaagkii laba inoo aad u yarar baa ku jiray.
Haa, laba inoo
Marka aad bay horta ugu mahadsan yihiin.
Aad ay u mahadsan yihiin.
Intaa marka laga yimaado,
Waxa kaliya soo maanta aan ku taageeray Laascaanood, weligayna ku taageersanaan doono, dowladoodana ku duulin doono, wallaahi.
Saddex Laakiin kuwii
Maanta waxay qasbay. 3 sanaan garaacay, 3 sano aan Dhulbahanta meyd ahaan u garaacay, waad ogtahay.
Dee horta qofka dee horta eeg, amba waa garaacaye. Laakiin waxa weeyaan horta waxa weye iska garaac maahee, waxa weeyaan Qadiyadda waa inaad markay qofku wax wacan sameeyo dee laguma makhluuqo.
Waa in caqli ku dartaa. Waa sax.
Diintaba kama mid ahaba, diintaba kama mid ahaa inaad qof wanaag sameeyey taado xumaan buu sameeyey. Horta diinteennaba kama mid aha, dad islaamaynu nahay, moogtahay.
Waa sax.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa anigu caawa, waxaan idiin sheegayaa meesha khiyaana ka dhacday. Dagaalkii beriguu dhacayay horta khiyaana ka dhacday.
Haye.
Somaliland barh ka midi khiyaanay wateeno, waxay istahay wax khiyaaneeya oo dagaalka qayb bay ka ahaayeen.
Waa sax.
Dhulbahantana wuxuu islahaa wax khiyaaneeyo, dagaalka uu bilaabay.
Waa sax.
Majeerteenna wuxuu islahaa wax khiyaaneeyo Puntlandoo iyaguna dagaalka waa ku jireen.
Waa sax.
Markii arrinkii dhacay oo dagaalkii wuxuu socdo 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 socdoba, wata khiyaanadii Dhulbahantunbaa khiyaanadiisii ku guulaysto, labadii qolo kaleba afku ciida u dara.
Haye. Waa ismart, waa ismart.
Wallaahi, wallaahi billaahi.
Afka dhacalaa ku taalay Somaliland iyo Puntland, haye, ku soco.
Afku horta ciida u dara.
Haye.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa isagana maanta, iyagiina maanta Xasan Shiikh baa afka ciida u daray.
Haye, oo sida ugu daray.
Waa Wallaahi.
Haye.
Waa iga qora caawa, caawa iga qora.
Oo Xasan Sheikh asaa baahan, masa meega u baahan?
Maayo, ma fahansan.
Wallahi Xasan Sheikh asagaa u baahan Dhulbahante oo u baahan meel uu codka inta dhigto loogu guro, asaa u baahan.
Dee waa aniga kule. Maay, dhegayso, afku ciida u daray wuxuu hayaa ma jirto, ma fahantin.
Haye.
Iga qordeel, waynu joognaa halka, waxeenii nooli waynu wada joognaa, shaashadana 170 qof baa daawanaya maanta. Reerkii la odhan jiray Dhulbahante ee nimankii reer Shixisxaaqe islaa khiyaano wadana afka ciida u daray, Majarteenkana afka ciida u daray, maantana iyagana Xasan Shiikh iyo ninka la yidhahdo Xamsa afka ciida u daray.
Haye.
Waxay ku yidhahdeen ictiraaf baa idin siinaynaa, ictiraafna ma siinba karaanba, ma siinba karaanba. Ictiraafku shuruudo adag buu ku xidhan yahay. Ictiraafku wadatashi.
Halka naga hagaaji.
Kaadi, kaadi, adkayso, adkayso. Waxaan doonayaa inaad iga qorto adafood cad baa berigii sidaa tidhi markay baashu biayndi
Maya, waxa waaye qof kasta wuxuu aaminsan uu sheegayaaye, ku soco.
Aragti baan dee sheegaya, anigu bir kuma goyna, anigu bir kuma goyna, aragti baan sheegaya.
Gudbinayaaye. Haa.
Anigu aragti baan sheegayaaye, bir kuma goyn hadda, ma garanaysaa?
Haye.
Soo ku fidhi, soo ku
Horta ictiraafku shuruudu u baahan yahay.
Daye intaa doonta hadala.
Cid kasta oo tidhaahda ictiraaf waa rabnaa, shuruudo adag baa hor yaalla.
Haye.
Dastuurkan Soomaaliya u yaalla baa laysla qabanaya. Halkaasaa dadku ama wax ka helayaan ama wax ka waayayaan. Haddana meesha waxaa weliba caqabad kalaa taalo, wax la yidhahdo 4.5 baa Soomaaliya ay wax ku xukuntaa oo sharci u ah. 4.5na waa qabiilo, qabiil weliba qabiilka kale hortaagayo isle yuu kaa bursan, yuu kaa badan oo yuu kaa xildhibaano badan baa ka horeeya. Waxa weeyaan caqabadaasna meesha waa taallaa.
Waa garta.
Caqabadaasaa ka horeysa.
Xamar baa la isla tegayaa oo Soomaali oo dhani joogtaa la isla tegayaa. Halkaa markay isla tagto, difaacaa la xidhana kala xidhanayaa, dooda way adkaanaysaa. Halkaasaa ama wax ka soo helayaan ama ay wax ka soo waayaan. Markaan cabiray anigu.